Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaalo adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. باب الغسل. هذا كان باب الغسل، quweyska baabkiisii waa. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii fiqhiga ahaa, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Safwatu Zubad. Darsigan waa darsigeynii toddobaad duruusta kitaabkeena ka mid. Muujibuhu, qaweyska kan waajibinayo, almaniyu, maniwa. Idaa waqtigii yuuna waajibinaya, yakhruju, maniga uu soo baxayo. Walmowtu, mowd waa. Walkamratu, xashafadii waa. Xaysu, meel ay waajibinaysaa kamrada, tuulaju, kamrada farjan la gelinayo, walow kaana alfarju meytan ba ha ahaadee, bilaa icaadatin uu waajibina, soo celin la'aan. Walxaydu, xeed waa. Walnifaasu walwilaadatu waa. Wayucrafu, maniga waa la garana. Wayucrafu almaniyu, maniga waa la garana, bitadafuqi, yacni biladati, macan aa lagu garana, xiina khuruujihi, maniga markuu soo baxayo lagu macaansado. Wa riixi dalcin, uwaxa urkiya lagu garana, aw cajiinin, riixi cajiinin, cajiinka urkiisa a lagu garana. Waman, qofkii, yashuku, shakinaya, man hal maniyun, mani miyaa, dahara, soo daahiray, aw huwa, khaarijka, madyun, madyi miya, bayna dayni khuyira. Khuyira, shaqsiga waa la khiyaar gelinaa, baynadayni, labadan beenkooda aa loo khiyaar gelina. Walfardu, faradka, tacmiimuljismi, jismiga, yacni tacmiimun dheh, camimowa, lijismin, jismi la camimo, jismigoo dahara, daahir, shacran, tin xaal uu ahaaday daahirka, wa dufran, ciddi xaal uu ahaaday daahirka, mambatan wa mambatan, koo soo dhashay xaal uu ahaaday daahirka, wa basharan, gibil xaal uu ahaaday daahirka. Wa niyatu, niyo waa, niyadoo iqtaranad bilibtidaa'i, la xiriirsatay bilowga. Wadaalika kala xaydi, xeedoo kale waa, aw janaabatin, guslu janaabatin, janaawo quweyskeedii waa, janaawado tacayanad, caynowday. Wa shardu, shardiga, rafcu najisin, Najaaso in la kor yeelo waa calaa dariiqati raafici, waa najiskoo qad cullima la ogaaday. Wa kullu shardin waa shardi dhammaantii, shardigoo qudima shardiga fil wuduu'i weysaha dhexdiisa lagu soo hormariyey. Wa sunna waxaa la suneeyey bismillaah, bismillaahi yaa la suneeyey. Warfac koryeel qadaran qurun koryeel. Huma yusannu alwuduu'u weyse aa la suneeya. Wa tu'akhir walan tu'akhir adaya arrijla lugta ma gadaal marinaysid oo canil wuduu'i weeye kama gadaal marinay. Wa in nawaa shaqsiga fardan hadduu niyoodo wa naflan uu niyoodo xasala way xasilayaan. Ow ama fataxasala shaqsiga bikullin mid walba mithlahu uu ku xasilinayaa. Wa nawaa shaqsiga wuxuu niyeysanaa liwuduu'ihi waa weysihiis sunnatal gusli qubeys sunnihiisa uu u niyoonaa. Nawaa shaqsiga liakbara xadaska weyn uu u niyeysanayay akbara koo jurrida can diddin lid laga dhartiray. Wa ilaa haddii uusan ka dharbeelin al asgara nawaa shaqsiga al asgara uu niyoonaa. Wa shacaran wa micdafan tacahada wa tacahada xagga saar shaqsiga wuu faajofaajoona shacaran tin uu faajofaajoona wa micdafan laablaab uu faajofaajoona wa dalkun rugiduu faajofaajoona. Wathallith adiga saddex saddexey. Wa biyumnaaka ibtadi wabtadi adiga biyumnaaka gacantaada midig ka bilow. Wa tudbicu mar'ada alxayda xeelka bimiskin ay raacsiinaysaa. Walwilaa'u xariirina la suneeyey. Masnuunuhu qasliga kiisa la suneeyey waxa weeyaan ashyaa'a soo qadar ah ka mid ah waajibkii uu ka baxay. Minhaa ashyaada xuduuru jumucatin jumco la xaadiro ah ka mid ah, macnaa qabayska jumcada markii la xaadirina la qabaysanaa. Kilaa ciidayni wa kilaa ciidayni labada ciidood dhammaantooda ah ka mid ah. Wal ifaaqatu soo miiraabida ka mid ah. Al islaamu wal islaamu aa ka mid ah cadfun bilaa cadif. Wal khasfu aa ka mid ah qorax madowga quweyskii. Al istisqaa'u wal istisqaa'u roobdoonka quweyskiyaa ka mid ah. Wal ixraamu xarmashada quweyskeediyaa ka mid ah. Wa dukhuulu Makata Maka galitaankeediyaa ka mid ah. Wuquufu Carafata Carafa istaageediyaa ka mid ah quweyskii. Waramyu ayaa ka mid ah gemow. Walmabiitu aa ka mid ah baryo bilmusdalifatine la barinaya haweenka 10aad oo Dilxija. Wa guslu man quweyskiiyaa ka mid ah mankooga sala manka meytan dhaqay kamaa sidiisa la mid ah loogu sunaynaa. Yusanu soo qadar loo sunaynaayo guslig lidaakhililxamaami makaanu biyo kululeeska kan galaya loogu sunaynaayo. Aw yusanu man loogu sunaynaya mankoo xujima la toobay. Walguslu quweyska filxamaami makaanu biyo kululeeska dhexdii lagu quweysta jaaza gusliga waa bannaan yahay lidikari nin uu u bannaan yahay.
Maca satri cawratin, cawro asturkeeda miciyuuna bannaan yahay. Wagadin wa maca gadin, laabow miciisuu bannaan yahay, lilbasari, aragga la laabo. Wa yukrahu duquulu, galow aa la kahana, fiihi xamaamka la gala, linnisaa'i, naagaha loo kahoona, ilaa licudri maradin, marad cudurkiisii maahane, aw likownihaa, mar'ada ahaanshaheeda maahane, nufasaa'a ay ahaato. Wa qabla an yadkhula, shakhsiga inta uusan gelin ka hor, yucdii shakhsiga ujratahu, xamaamka ujradiisii uu siina. Walam yujaawis shakhsiga fi iqtisaalin, qubayska dhexdiisa, xaajatahu, shakhsiga xaajadiisa ma gudbaayo. Saas weeye. Saas weeye. Wuxuu yidhi muujibuhu, qubayska kan waajibinayo, almaniyu, mani waaye, xiina waqtigii yuuna waajibina, yakhruju maniya uu soo baxayo waa. Macnaha qubaysaa waajiba, yuujabu lguslu aa la waajibina, khuruuja maniyi shakhsi nafsihi awala maratin, rajulun aw imra'atin. Macnaha mani soo bixitaankiisa oo shakhsi uu ka soo baxo aa qubays ugu waajibinaya. Shakhsiga nafsadiisa uu ka soo baxo, nin ha ahaado, naag ha ahaado, qubaysa waajiba hadduu mani soo baxo waa. Walmowtu, dhimasho waa. Meydka hadduu dhinto in loo quweeyo waajib waa. Walkamratu, kamradii waa, bifatxi lkaafi waay. Kamrati ma kor dhigno, wa sukuuni lmiimi, miimtana la hoos dhiga. Kami miyuu yidhi? Yani wa sukuuni miimta la reeban dhihi reba. Alxashafatu weeyaan. Saas weeye. Marka walmowtu meesha uu yidhi fii xaqi lmuslimi waa. Qofka dhintay hadduu muslim yahay in la dhaqo waajib waaye. Dadka xaadiriinta ka dambeeya inay dhaqaan ay waajib ku tahay. Ee moodka ceenkiisa waajib kuma ah. Ee ninka waaba dhintayba. Ee cidda ka dambayso ayaa dushooday waajib ku tahay inay meydka u quweeyaan weeyaan. Maradii ka gool. Haddina weliba oo shahiida yeerkiisa ah, siqdigii yeerkiisa ah. Macnaha siqdigan dhihi rabay, haddii khalqal aadami ay ku bilaawato, hadduu markaasi dhinto in la dhaqaa waajibaya. Amaaraatul xayaat yaysanba daahirin waa. Walkamratu xashafadii waaye. Wahiya bifatxi lkaafi wa sukuuni lmiimi. Alxashafatu hiya kamrada alxashafatu waay. Xaytu meel ayuun ay waajibinaysaa dheh. Kamrada waa qubays. Tuulaju hiya kamrada farjanna la gelinayo. Bibinaa'ihi lilmafcuul waa. Tuulaju farjan la gelinayo oo qadraha min faaqidiha ama khadarkeedaba. Ee gedigeeda in la geliya qasab ma aha. Walow kaana shakhsiga maytanba ha ahaado, bilaa icaadatin, soo celin la'aan, uuna waajibayaa. Wala xaydu, xeedu waaye. Meesha uu yidhi, baxaytu meel tuulaju farjan la gelinaayo, walow duburan, Waxa la gelinayay farji inuu ahaado qasab ma. Haddii dubur la geliyo xitaa qabayska waa waajibaale, walow bilaa qasdin. Adiga haddaad doonto dakarkaaga farjigaada inaad gelisa ugu talagelin, waad gelisa ma oho, qabays waa kugu waajibaale. Ana maba u qasdin be kada kada, waxaas laga dhegeysan maayo. Waa ku talagal mida ku talagalin. Waa wa in kaana adakaru ashal, hadduu doono ashal ha ahaado, mid engeganba ha ahaado, qabayska waa waajibaale. Hayra muntashirin, ku faafay geerkiisa haba ahaado, ow malfuufan koo la duubay calayhi cala dakar, macnaa dakarkeeda mara ku duuduubtay oo farjigeed gelisayba ha ahaata, macnaha qabayska waa waajiba le. Waxaas dhamaana waa cudurdaar laiska raaraadiyey le. Wain kuntum junuban fadaharuudiya u daliil ah waaya xadiiska saxiinka ay warinayaan waa oo rasuulka uu lahaa: ida altaqa alkhataanaani faqad wajaba alguslu. Xadiiska Bukhaari, labadii gudnin hadday wada kulmaan qabaysaa waajibaya buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. In ka socaya wala xaydu xeedu ilan sharax warkiisu waa badan yahay. Wala xaydu xeedu waaye gabadha dhiigga markuu ku dhaco, waxa weeye dhiigga markuu ka go'o qabaysaa ku waajibaya. Dhiiggii caadaa ku dhacay, dhiigga markuu ku dhaco, ku dhicitaanka mujaradkiisa ma ka qabaysanaysee, inqidaacay ka qabaysanaysaa. Waa dhiigga markuu go'o ay qabaysanaysaa. Saasuu yiri. Waa axaadiis fara badan meelaan ka tilmaam waye. Wannifaasu nifaasu waay, walwilaadatu dhalid waaye. Gabadha markii dhasho cunuga abeenuu ka soo baxaba in loo quweeyo, in loo quweeyo waajib waa. Hadda qaarkood waxaad arkaysaaba inay dhaafayaan oo kalead arkaysaaba ya hablaha qaar markay soo dhalaan inanba loo qabaynaynad ba arkaysaaba. Waana qabayskaas waa qabays waajib ah. Iska fiire, ala fududaysan, dadka qaar iska fududaystan markaad adigaad fiirfiirisid waa. Wa yucrafu lmaniyu, maniga waa la garanaa, biladati macaana lagu garanaa, xiina waqtigii, xiina khuruuj ku idaafay, maniga markuu soo baxaayo lagu macaansado. Waa markuu soo baxayo maniga qofkiisa laduu dareemay, macaani uu dareemayo. Wariixi dalcin, uwaxa ama fiida, ilaan uwax ama fiid isku mid le, uwaxa ceenkiisa fiid le waa. Macnaha uwaxa fiidiisa, yacni uwaxa riixdiisa dhihi rabay aa lagu garanaya. Fiidiisay usoo carfaysoo kale ayuu maniga uu usoo shiirayaa. Aw cajiinin, riixa cajiinina lagu garanaya, cajiinkaasuu usoo shiiraya oo kale markuu qoyan yahay ma hohe. Tilmaam badan oo iska lahaa iyo bayaada beelin ayaa jirtay. Waa ka soco. Waa man qofkii yashuku shakinaya manka halhe maniyun, mani miyaa dahara soo daahiray, ow huwa khaarijka madiyun madiyo waay. Qoyira manka bayna dayni, labadan beenkooda loo khiyar gelina. Macnaha waxaad aragtay dakarkaaga ama farjigaaga isku mid le waay mogta, ayaad qooyaan ka aragtay. Markaad fiirisay marka waxaad kala garan wayso waxaan dakarkaaga ka yimid ama farjigaaga ka yimid mani miya ama madyi waa, aad kala garan weyso. Quyira bayna dayni, labadan beenkuda loo khiyaar gelinayaaho. Haddii uu doono wuxuu dhahayaa wax iga soo baxay mani waa qabaysanayaa. Haa, haddii uu doonane waxaan soo baxay mani ma ahane madyi waa, meeshii uu gaari uu iska dhaqayaa, ma qabaysanaayo. Khiyaar uu leeyahay, yaa khiyaaraad leedahay. Waa wax baa adiga farjigaaga ama dakarkaaga ka yimid, wixii soo baxay marka waxaad kala garan wayse, war talo waxaan mani miya, mid kale madyigii la sheegsheegi jiray waa midka doonta adiga niyad ku qabo. Marka adiga go'aan adaas kale.
Niyadaada ka go'aanso, waxaan soo baxay mani waay miya? Haa, dharka makaa najaasaynaya, jirkaaga ma najaasaynayo, laakiin waad ka qabaysanaysaa. Ama niyadaadad ka go'aanso, waxaan mani ma ahane, madyi waay. Waxaad doontad ka dhiganaysa, macna aday kugu xiran tahay. Waxaan soo baxay madyi waay miya? Ahaa, intuu kaa gaaray cajarka meeshaan uu iga gaaray, marada meeshaan uu ka gaaray, waad dhaqaysaa, khalaas. Yani qabays ma waajiba, aday kuu taalaa waay. Marka midkaad ka dhigatid waa. Wal fardu, faradka, tacmiimun waay, camimo waa lijismin la camimo jismigoo dahara, daahire waa. Macnaha jirkaaga biyaha inaad kala gaarsiisaa la doonayaa, bar yar oo kaa enjigeen aysan jiraanin markaad janaabo ka qawaysanayso ama qabays waajib markaad qawaysanaysid. Macnaha shacaran xaal uu ahaaday daahirka, aw wadufran, ciddi xaal uu ahaaday, mambatan wa mambatan xaal uu ahaaday. Daahirka waa mambatan koo soo dhashay waa. Wabasharanna xaal uu ahaaday, xagga daahirkaad ka dhaqaysaa macna ee gudaha ma aha. Gudaha in la dhaqayaaba kari karabe, ee sanka gudihiisa in la dhaqdid iyo dhagaha gudahoodi iyo afka gudihiisa waxaas maya, ee daahirkaana biyaha kala gaarsiinaysaa macnaha. Daahirka aad biyaha kala gaarsiinaysaa, saas weeyaan. Haddii timo weyn aad leedahay, timaha dhammaan biyaha kala gaarsii. Hal tin kaa taa enjigan yaysan baaqi ahaanin, ku camin biyaha. Ilan waxaad ka qabaysanaysa waajib waaye. Iska fiiri waa. Waniyatu, niyo waaye, niyadoo iqtaranad hiya niyada bilibtidaa'i la xariirsatay. Waad niyeysanaysaa, ila inama alacmaalu binniyaad waa. Berigii koowaad aad niyeysanaysaa intaadan biyahaba isku shubinba ka hor, qalbigaad ka niyeysanaysaa waa. Kala xaydi, xeed oo kale weeyaan. Aw gusli janaabatin, janaabo qubayskeedii waa, janaabadoo tacayanad ay nowday waa. Wa shardu, shardiga, rafcu najisin, najaase in la kor yeelo waa. Wa calaa dariiqati raafici waa. Najaskoo qad culima la ogaaday intaadaan qubaysanin ka hor, wax najaasaad ay ku soo gaareen, wuxuu ku leeyahay najaasa iska nadiifi, kadib qubays. Laakiin labadaba hal mar waa kugu filan tahay, waa sidii Imaam Nawawi uu tilmaamayo. Wa kullu shardin, shardi dhammaantiisii waa, shardigoo qudima fi lwuduu'i, weysa dhexdiisa lagu soo hormariyey. Shardi walba oo weysaha lagu soo hormariyey weeyaan. Saasuu yiri waa. Wasunna, waxaa la suneeyey bismillaahi, bismillaahi ayaa la suneeyey. Markaad quweysanaysid inaad bismillaahi aad tiraahdo. Warfac qadaran, qurunka iska kor yeela, kaadadii iyo saxaradii iyo berigii koowaadba. Kadib laa ku wada qabays. Thumma alwuduu'u aa la suneeyey weys. Warijlu, lugta, lan tu'akhiraa, ma gadaal marinaysid waaye. Anta waa canil wuduu'i, ma ka gadaal marinaysid, waad dhaqaysaa. Wa in nawaa shaqsiga fardan hadduu niyoodo, wa naflan uu niyoodo, xasala, faralka iyo nafliga way xasilayaan. Macnaha qabeys waajib waxa weeyaan aad qabaysanaysa, adigoo qabaysanaya qabeys waajiba, qabeys kale oo la sunneeyey aad la niyeysatay, way xasilayaan. Tusaale ahaan, janaabaad ka qubaysanaysaa, maalin jumcana waa la joogaa, qabeyskii jimcada la sunneeyeyna inaad qubaysaad doonaysaa, labadooda hal mar wada niyeysanaysa, wayna ku xasilayaan. Waa nawaytu rafca alxadathi alakbar wa sunnati gusli ljumucati aad leedahay, biyaad isku tuuraysaa de. Haa, saas waa. Ama ciideynkii ama kusufkii haakada way xasilayaan. Ow fataxasala shaqsiga bikullin, mid walba, mithlahu, Kulliga mathalkiisiyuuna ku xasilinayaa, mid walba mathalkiisu ku xasilinaya. Watacahad, adiga faajo faajow. Watacahadi, adiga faajo faajow. Shacarantin faajo faajow. Wayatacahadu, wuu faajo faajoonaya shaksiga, shacarantin wuu faajo faajoonaya. Yatacahadu waa shaarixa qoroy tacad markuu leeyahay. Wayatacahadu waa shaksiga shacaran, shacran ama shacaran tin uu faajo faajoona, fatxa ama sukuun. Wa micdafan, laablaabkuu faajo faajo ma jeeda. Markaad qubaysanaysid timaha biyaha ku faajo faajow, maanta ku shub biyaha macnaha shalalala dhankaan u gedi, shalalala faajo faajo shidbo, gacnaha gilgili, kala furfur, shalalala. Nin inaag cad ahaatidba, qofka tin weyn qaba loola jeeda. Iyo meelaha laablaabka, laablaabka waxaa loola jeeda meelahan oo kale, meelahan oo kale, meelahan oo kale, meelahan oo kale, aad meelaha laablaabkaasa loola jeeda. Ku shub biyaha. Wadalukun rugid. Waad rugmaya adiga, rug jirkaaga, waad rugaysaa markaad dhaqaysid macnaha, saas waa loola jeedo, hufitaankii waa. Wathalli, saddex saddexay. Waabtadi biyumnaaka, midigna ka bilow, dhinaca midig, gacanta midig, lugta, haakada. Watudbicu mar'ada alxayda, xeelka, bimiskin, miskii raacsiinaysa. Gabadha markii dhiigga ka qawaysanayso, dhiigga markuu ka inqidaaco, markay quwaysanayso, farjiga waxay raacsiinaysaa miskii raacsiinaysaa. Miskii qasab ma aana, shay carfaa loola jeedaa, barfuunkii iyo caadi waa ya. Macnaha macalkan maalmahama dhiiga ka socda sooma, dhiiggana wax najaaso oo qurun ah waa, si uu u nadiif noqdo ahaan ay u raacsiinaysaa macnaha, si uu u nadiif noqdo ahaan ay u raacsiinaysaa. Wa sunna alwilaa'u, xariirina la suneeyey waa. Mas waajibkaagu ku dhamaadya, qabayska waajibka waa ka baxay. Masnuunuhu, qabayska kiisa la suneeyey, ashyaaa, sheeyaal waa muqadar waay taas. Minha, ashyaada waxaa ka mid ah xuduuru jumcatina ka mid ah. Jumcada qofka inuu xaadiri doonayo waa quweysanaya. Wakilaa ciideyni, labadii ciid dhammaantooda qubayskoodiiyaa ka mid ah. Wa guslu kilaa ciideyn waa. Xadiiskii nabiga u daliilo: man tawallaa yowma aljumca fabiha wa nicma. Man tawallaa yowma aljumca, ninkii maalin jumco weyse qaato nabiga calayhi salaatu wasalaam, fabihaa, qasladaas ayaa fiicanaatay, waa nicma, waa nicmo lahaatay waa oo qabeys maba ka gaartid macnaa jimcadda aadaysaa, waad iska weyse qaadatay, nabad weeye. Waman igtasala falguslu afdalu, Abu Daawuuda warinaya xadiiska. Saas waa ninkii quwaystana qabeyskaa fadli badan uu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walifaaqatu waaye, miiraawid aa ka mid ah. Qofkan qadkuu ka maqnaa, waa suuxsanaa ama jinoolow ahaaba, markuu soo miiraawo inuu quwaysto suno waa. Saas waa. Walqasfu aa ka mid ah, qoraxda markay madoowaato oo salaadii kusuufka la dukanaya in la quweyso sunno waa. Walistisqaa'u aa ka mid ah, roobdoonka qaweyskiis. Salaada roobdoon markii la dukanayay in la quweysto ayaa sunno ah. Walixraamu aa ka mid ah, xaj ama cumro markii la xarmanayo in la quweysto sunna. Lilitibaac, waxaasoo dhan nabigaa loogu dayana calayhi salaatu wasalaam. Lilitibaac way markaad maqasho, nabigaa loogu dayanayaa aa loola jeedaa. Axaadiisa tilmaamaysa waxaasoo dhan baa loola jeedaa. Wa minha duquulu Makata a ka mid ah. Waa garanaysaa Maka qofka inuu gal markuu doonayo, Inuu qubaysaa la suneeya adigoo shiishiirayo ha galin xaramka, ha galin, isku sheex nin weyn hadda. Wuquufu Carafata aa ka mid ah, Carafo istaageeda. Carafo marka doonida istaagto, intaadan tagin ka hor qabayso, kadib tag, saasaa loola jeedaa. Waramyu aa ka mid ah, jimaarta markii la gemanayo saddexdii in la qabayso suno waa. Walmabiitu baryo ayaa ka mid ah bilmusdalifati, Musdalifa la baryaayo waa. Maanta sagaalaad markay tahay oo Carafada la taagan yahay, qoraxdeeda markay dhacdo habeenkan Musdalifa la aadayaa. Intaad Musdalifa gelin qabayso, ila maanta dhammaan banaanka taagnad sooma? Banaankana qalqu min qalqilla ayaa tuuran, waa la dhididoonaya, waa isku shiira adigoo shiishiiraya. Marka Musdalifa gelin yaa isku shiix, nin weynaata, qabayso, jogodiga ku gal, markaas la doonaya. Wa guslu man a ka mid ah qof quwiiskii mankooga salamanka meytan dhaqay, ninkii meed dhaqa, meed ma dhaqin oo haa, dhaqitaanka ma bogin oo haa, waxa weeyaan inaad quweysataa lagu suneeya. Kamaa sidii yusannu gusliga loo sunaynaayo lidaakhili alxamaami, makaanu biyo kululeyska kan galaya loogu sunaynayo waa makaan. Anaga xamaam ma naqaana beri muqto ya anaga maanta marka da Soomaali aan xamaam ma naqaan, anaga waddankeen lagama yaqaan ya xamaam waddankeen lagama yaqaan. Wadamadaas ay Carabta taa taqaanaa. Qofka xamaamka inuu gal markuu doonayo inuu qubaysaa loo suneeya, kadib la gal meel raax raax iyo telefoon loo taga waaya xamaamka waad saas waa meel raax raaxa loo tago, lacag lagu galo waay, meel beedha beedha ma ya meel jilibaad lagaa qaadanayo markaad gelaysid waa 2 2 mitir oo kale usubsan tahay, biyaa ku jiro, biyaas khandac waa iska dhexgelaysaa, biyaas kusoo qoondacaysanaysaa, kadib soo baxaysaa. Macna xamaamka saasaa loola jeedaa, aa loola jeedaa. Waa iska raaxraaxa loo taga waa wax anaga aan naqaano waa xamaam ma naqaano anaga. Meel biyo kulal bilal kulal uu ku jiro oo maanta la tago oo lagu soo qundhaceysa anaga ma naqaano, maba ka gaarnaba yaa taynaab nagu filanba. Wadaada waxaa la yidhi waa shaqaysan jiray la yidhi mogta, markaas soo shaqaysanaya marka waa u kala toosnaan jirtay, nin iska fiican oo iska ladan buu ahaa. Baasha adduunya le mua waa ka daba imaata marka. Markay ka daba imaata marka shaqadii ma jirto, ganacsi wixii dhan waa burbureen. Marka xaaladda waxay noqotay alyoomka haddii la helaya hataa nabad waa. Marka ilmaha caruur u dhalo, marka caruurtii markay caruur magac soo baratay ma markaas waxay leeyihin marka, aabo waxaasaan rabnaa waxaas. Maamadu waxay leedahay, war ilmaha waxaas ay doonayaan maad u suubisid, iyadaa dhehaysa. Marka iyaduna xaalad ka warqabto, nagaa wax iska dhib badan way mugtaa, iyaduna xaalkaa ka warqabto ay ku leedahay, waxaas waxaasaa loo baahan yahay ku leedahay. Nagaha waad markii loo fiiriy in adiga xaaladaada alowsaal ay tahay way ogtahay, wamaca daalika dabeecadaada soo wareegsanayso, waxaan iyo waxaanan kaaga fadhiya ku leedahay. War waa sidee xaalkii waa ka warqabtay, waxaas le aniga ma qoray ku leedahay. Marka waxay tiri marka, war ilmaha waxaanay sheegayaan maad u suubisiday ku tiri. Marka markaasa wuxuu yidhi, war hebla cambaroy cambaroy, jikadii ab dhib abo tawar waysannahay, bariiskan waysannahay, ya wax gadataa maan ka gaarnaayo uu yidhi. Ya marka aniga haddaan Soomaalinahay marka bariiskiiba waysannahay, xamaam baan ka gaarnaa waay. Marka sheekada ya xamaam baan ka gaarnaa wa ma naqaanaba, wax xamaam la yidhahdo ma naqaan, saas waa. Wa sunna man loo sunayna, saas miyuu qoray? Nacam, kamaa si yusanu lidaakhil alxamaam aw yusanu man loogu sunaynayo mankoo xujima la toobay, qofkii la toobo. Toobitaanku waxaa la yidhaahdaa jirkaaga meelaha ka mid eh oo kukusan oo la sarsaro oo dhiig mudan laga soo bixiyaa la yidhahda toobitaanku. Waa naqaana, ma la yaqaano mactan cala dheer loo tagay mo maxaa? Toobitaanku waa la yaqaana, toobitaan waa naqaanaa hata Soomaaliya taataan naqaana anaga ya saas wa fasdigii iyo dalaan dalkii waxaas waa naqaanaa. Farsamooyinka noocaas oo kale Soomaalida way soo gaar. Marka meelahan oo kale muruq kaaga taagan, macnaha aad xanuun ka dareemaysaa, markaasaa marka sakiina loo qaaday mise aalad loogu talagalay, sag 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 aa la siinaa, dhiig madownaa ka soo baxaya. Kadib marka waad kanasanaysaa marka wixii adiga xanuun iyo colash waad ka qabto, hada loola jeeda. Walguslu quweyska filxamaami lagu quweysto makaana biyo kululeyska jaaza gusligu waa banaan yahay, lidakariyuna u banaan yahay, Ladka xamaamka in lagu qubayso nimankaa loo ogol yahay, naagaha maya. Maca satri cawratin, cawra asturkeeda maceediuna bannaan yahay. Nina loo ogol yahay haddii liiri asagoo qaban ma qabaysanayaad, cooriisu asturanaya. Wagallin wa maca gallin, laawow miciisuuna bannaan yahay. Lilbasari, indhaha la laabo, indhahaga ha taagtaagin ila meesha dadaa jooga. Wayukrahu, waxaa la kahanaa, adduquulu, galow alla kahona, fiihi xamaamka la galo, linnisaa'i, naagahaba loo kahana. Naagaha xamaamka inay galaan karaaha waaye, sabab la'aan waad, ilaa sabab la'aan inay galaan karaahiye waaye, ilaa licudri maradin, maral cudurkiisii maahane, aw likownihaa, mar'ada ahaanshaheeda nufasaa ay ahaata maahane. Maa dhiiggii nifaaskaa ku dhacay waa ka go'ay, biyo kale ku qubaysato maba heli kartaba aan xamaam ka ahayn. Dee waa tegay xilligaas marka. Way tegaysaa. Ilan waxay ka soo qabaysanaysa waajib waaye, waajib waaye. Wa qabla an yadkhula shaksiya, inta uunan gelin ka hor, filxamaami waa yucdi, waa siinaa, ujratahu, xamaamka ujradiis. Intiiba adiga aadaan gelin ka hor, ninka iridda fadhiya oo lacagta aruurinayo lacagtiis gacanta ka saar. Hadba kolley wixii ayaga u jidaysana lagu galaaleemo, wax go-an meesha ma jira. Lacag had musqulaha la galo oo kala leewaay, macnaa musqulaha hadda oo magaalada Muqdisho ku yaala la galo oo kala leewaay. Qaar markaad gasho lacagta kuwaaba laga qaadayaaba, qaarkood markaad kasoo baxdada yacni aad siinaysa. Marka qolba sidii dhaqankooda ah. Walam yujaawiz, ma gudbaayo, shaksiga fi ikhtisaali, qubayska dhexdiisa, xaajatahu ma gudbaayo. Macnaha marba dee adiga ujrada aa dhibta, adiga aaga biyaha biyo lagaa xiga ma aha. Macnaha adayba wartaas yar ku ijaarantaha, macnaha saacadaas laga bilaabo. Dee markaa ku xadgudbin marka ya baal suubsan, nidaam usuubsan waa 2 2 mitri usuubsan tahay, macnaa meel weyn waa markii la fiir isku furan waa. Wamaca daalika yani bareeg bareeg usuubsan tahay, 2 2 mitir qofka irirkiisoo kale ay usuubsan tahay. Wamaca daalika korna ma qarsana, qofka joogiisoo kale dhan tahay, sida miiskan oo kale ay dhadhan yihiin, macnaha oo 2 2 mitir loo subiyo. Qofka waa dhexgala bes, waa isfidina marka suuq u jiifina oo kale, oo iskaga baabaashaala caadi, macnaa miina. Marka xawaabka waa noocaas oo kale wa ya, waa noocaas oo kale wa, saas usuubsan tahay. Marka mar haddii adiga aad dhex gashid, qofka ma arkaysid. Ama haddii adiga aad soo kacdo, adiga waa rogsada aad tiraahdo, dhexda oo kale kuu hayaa, waad arkaysaa. Marka meelayadu waad arkaysaa. Ama adag haddaad ku dhex jirtid, adiga ma arkaysid qof kale adag ku arki maa. Labadaad mitir adaa ku raaraaxaysaa, aa ku qodhacaysaaya, ku qodhacaysaaya, saasa loola jeedaa. Aad meel nidaamsan waa, calaa kulli xaal meel nidaamsan waa. Haye haye, baabu tayamumi. Hada kani baabu tayamumi, booraysiga baabkiisii waa. Waa daba dhiganaynaa, fiir, baabkana daba dhiganaynaa, baabbaawan u dabagelaynaa. Yatayamamu lmuxdithu, muxdiska waa booraysana. Wamanna waa booraysana, manku ajnaba, junuway. Yubaaxu, tayamumka waa la baneeyaa, fii xaalin wa fii xaalinna wajaba, tayamumka waaba waajibaya. Wa sharduhu, tayamumka shardigiisa, khawfun, cabsi waa, min isticmaali maa'in, biyo isticmaalkooda xaggii laga cabsado, aw faqdu maa'in, biyo in la waayo weeyaan, maa oo faadilin, faadil ah, can idamay, oonka faadil ah. Wa dukhuulu waqtin, cadfun bilaa caadif, dukhuulu waqtin, wa dukhuulu waqtin, waqti inuu galo waa. Su'aalun wa su'aalun, su'aal waa, su'aalkoo daahirun, daahir ah, su'aalkoo lifaaqidilmay, biyo koo waaye u sugnaa. Turaabun wa turaabun, caro waay, cadfun bilaa caadif, turaabkoo daahirun ay dahuurun, wax daahir ah. Walow kaana turaabu gubaara ramli, bacaadka boorkiisaba ha ahaadee, laa mustacmalan, koo lagu isticmaalay aan ahaanin waa mustacmalkoo multasiqan bilcudwi, ku dhegaayo, ku dhegan xibinka, aw munfasilan, soomay.
Wa farduhu fardu tayamumi, booraysiga faralkiisa, naqlu turaabin, caro in la soo guuriyo waa. Walow naqala shaksiga aturaaba soo qadar, hadduu soo naqlay min wajhi uu ka soo naqlay, lilyadda uu soo naqlay, aw naqala bilcagsi uu ku soo guuriyo, xalla, tayamumka waa bannaan yahay. Wa qasduhu weeyaan turaabka in loo qasdo. Wa niyatu istibaaxi fardin, faral banaysigiisa in la niyoodo waa. Aw niyatu istibaaxi salaati, salaad banaysigeeda la niyoodo waa. Haye. Waqasdu in misaaxil wajhi, wejiga la masaxo, masaxaasi in loo qasdo waa. Lalmambati, laa yajibu, ma waajibaayo, masxul mambati, kan soo dhashay makaano dhalashad, makaano dhaladka in la masaxo ma waajiba. Walyadayni, labada gacan masaxooda in loo qasdo waa. Ficlulfaacil waayaa meesha. Maca mirfaqin, mirfaqa maciisa ay masaxmaan. Waratibilmasxatayni, masxayni dheh, labada masax tartiibi. Wa sunna, waxaa la suneeyey tafriijun, kala geen aa la suneeyey. Wa an yubasmila shaksiga inuu basmaleysta aa la suneeyey. Waqadim ilyumna, midig hormari, waqallil, gelgeli. Walwilaawu aa la suneeye xariirin. Wanascu khaatamin, khaatam in la siibo aa la suneeyey. Lidarbati loo siibo darbado uulaa oo horeys. Darbado yadribu, yudrabu dheh, la garaaca. Wa ama nascu, siibow, nascigo lithaanii darbatin, darbada labaad waxa weeyaan u sugnaade, fa yajibu, nasci waa waajibaya. Aadaabuu tayamumka aadaabtiisa, alqiblata, qibla waa in qiblada la qaabilo. An yastaqbila alqiblata dheh, an yastaqbila shaksiga alqiblata, qiblada inuu qaabilo waa. Makruuhuhu, tayamumka kiisa la kahanaayo, atturaabu, caro waaye, turaabka alkathiiru oo badan, turaabka ustucmila la isticmaalay. Xaraamuhu, tayamumka xaaraamkiisa, turaabu masjidin, masjid caradiisii waa. Wamaama aladii waa haye xaruma al isticmaalo uu xaaraam ahaaday minhu maaga la isticmaalo fi sharci, sharcigana uu ku xaaraantoobay. Mubdiluhu, tayamumka kan burinaya, maama ladii waa abdala maaga alwuduu'u weyse buriyey maca tawaahumi ilmaa'i, biyo maleyskooda xaggiinane, yacni macooda xaal uu ahaaday maaga, bilaa shayin, shay la'aan la maleeyay, shay oo manaca reebay qabla ibtidaa'i salaati, salaada la bilaabo ka hor. Ama fiiha, qabla ibtidaa'i salaati la maleeyo, tawahumka ku tacalluji, qabla ibtidaa'i salaati, salaad la bilaabo ka hor la maleeyo, karaaha waa. Amaa fiiha, salaada dhexdeeda lagu maleeyo, faman qofkii calayhi manka korkiisa yaqdiihaa ay qadaa'uhaa, salaada qadaheeda waajibun, waajib uu yahay, abdil Buri adiga tayamumaka waa booraysigaaga buri. Waa ilaa haddii qadaha uusan, haddii aysanna ku dhacaynin, la fala ha burinin. Walaakin afdalu, walaakin hase ahaatee ibdaaluha dheh, salaada la buriyo afdalu kii fadli badan waa kay tufcala salaada bilwuduu'i weyse si loogu sameeyo. Wariddatun riddo tubdilu riddada way burinaysaa. Laa tabdulu riddada atawaldi'a weyse qaadasho ma burinayso. Ay jadid cusboonaysi tayamuman tayamum cusboonaysi likulli fardin cusboonaysi. Yamsaxu waa masaxaya duu jabiiratin jabiiro koo u saaxiiba kabnin bilmaa'i biyow masaxa maca tayamumin booraysi miciyow masaxa. Walam yuciid saaxibuljabiiraha hoo tayamumka ma soo celinaayo in wadaca saaxibka aljabiirata calaa daahirin daahir korkiisa haddii uu ku duldejiyo. Walaakin hase ahaatee yuciidu mana soo celinaya manko waxa weeyaan jacala yeelay manka tayam lasuuqan yeelay koo lagu dhejinaayo calaa cuudi tayamumin yeelay. Wa junuban junub wa khayir dheh khiyaargeli hu junubka khiyaargeli. Wa khayir khiyaargeli junuban khiyaargeli khayir khiyaargeli hu junubka khiyaargeli an yuqadima junubka alghusla quweyska inuu hormariyo aw yuqadima junubka attayamuma booraysiga inuu hormariyo. Walyatayamam muxdithun muxdis ha booreysto id waqti ha booreysta gasala muxdiska caliilaho xibinkiisa jiran uu dhaqaayo. Huma alwuduu waxa weeyaan kamala huma kamala muxdiska alwuduu'a weysaha uu dhammaystira. Wa in yurid hadduu doono muxdiska min bacdihi bacdi maa dukira wax la soo xusay kadib fardan hadduu doono walxaal maa axdatha uusanne xadasin uu doono falyusalli muxdiska ha dukado in tayamama haddii uu booreysto can xadasin xadas xaggiisa uu ka booreysto ow can janaabatin janaaba xaggeeda uu ka booreysto. Waqiila waxaa la yidhi yuciidu muxdisun gaslan dhaqiduu soo celinayaa limaama aladiina la dhaqo bacdalcaliili kan jiran bacdigiisa ahaa. Waman qofkii faqada waaye manka limaa'in biyo waaye wa turaabinna waayey alfarda faralkuu dhaqaa gasala alfarda uu dhaqaa sallaa waa dukanaa manka. Humma mahmaa waqtigii oo wajada manka min dayni labadan maya wajada manka fardan waaxidan uu helo halkoo min dayni fardigoo min dayni labadan xaggooda ka ahaaday xaytu meelna uu helo yasqudu alqadaa'u qadaha uu dhacaayo bihi bitayamumi uu ku dhacaayo fatajdiidu yacni fatajdiidu calayh saas. Saas weye. Fa furida waxaa la faral yeelay tajdiidun cusbeeneeyow Calayhi manka korkiisiyaana lagu faral yeelay. Waa gadaal u baxa, haddaan soo dabagelina haddana. Tayamumul muxdisi, muxdiska booraysigiisa, aw tayamumu man, man booraysigiisa, mankoo ajanaba junuway, yubaaxu tayamumka waa la banaynayaa, fii xaalin xaaladoo dhexdeeda waa la banaynaa. Waa wajaba, waa waajibayaa tayamumkii, xaalin fii xaalin xaaladoona waa waajibayaa. Waa xaalado waa la banaynaya, xaaladoona waxa weeyaan waa waajibayaa. Waa saas. Wa sharduhu tayamumka shardigiisa khawfun cabsi waa, min isticmaali maa'in biyo waayidooda xaggiina laga cabsado weeyaan, aw faqdu maa'in biyo in la waayo weeyaan, maa oo faadilin faadil can idamay oonka ka faadil, duquulu waqtin wa duquulu waqtin waqtiga inuu galo waa, wa su'aalun su'aal waaye, su'aalkoo daahirun su'aalkoo lifaaqidilmaa'i biyo kii waaye u sugnaaday waa way weydiinaya. Turaabun wa turaabun cara waaye, turaabkoo daahirun ay dahuurun wax daahir ah, walow kaana turaabka gubaara ramle bacaadka boorkiisaba ha ahaa, laa mustacmalan koo lagu isticmaale aan ahayn aan ahaanin waa mustacmalka oo multasiqan dhigaayo bilcudwi xibinka ku dhigaayo, aw munfasilan ama soomay waa. Wa faraduhu tayamumka faralkiis naqlu turaabin cara in la soo guuriyo waay. Low goor naqala shaksi aturaaba carada min wajhi shaksi wejigiisa xaggii uu ka soo guuriyo, lilyadi gacanta, lilyadi ilalyadi gacanta xaggeeda uu soo guuriyo, aw naqala shaksiga bilcagsi uu ku soo guuriyo oo min alyadi lilwajhi macnaha xalla tayamumka waa banaan yahay, waa xalaal naqana macnaa waa banaan yahay. Waa qasdu turaab in loo qasdo waay, waa niyatu istibaaxi fardin faral banaysigiisa la niyoodo waa, aw niyatu istibaaxi salaati salaad banaysigeeda la niyoodo waa. Ee xadis ma kor yeela asiga ma ogta ee bedelow ka noqon kara. Wanimi saaxil wajhi waqasdun misaaxil wajhi, wejiga masixidiisa in loo qasdo waay. Hadda in misaaxa bimacnaa almasx wajada waa masxul wajhidii le waa saasoo qoray waa. Walaa yajibu ma waajibaayo, laa yajibu ma waajibaayo masxulmanbati makaanu dhaladka timaha kor wejiga in la masaxo ma waajibaayo. Walyadayni labada gacan masaxooda in loo qasdo waa, maca mirfaqinne ay masaxmaan mirfaqa micis. Waratib tartiibi almasaxayni labada masax tartiibi, darbatun lilwaj wa darbatun lilyadaynta tartiibaadi. Wa sunna waxaa la suneeyey tafriijun kala geen ayaa la suneeyey, faraha adiga kala geey ee faraha sidii markaas boorka u wada gaara dhammaantooda. Humma yubasmila shaksiga waa bismillaahisanaya. Humma yubasmila inuu basmalaysto weeyaan. Waqadim adiga alyumna midig hormari, waqallil gelgeli garkii. Walwilaawu aan la suneeyey xiriirin waa xariirina la suneeyey. Wa nadcu khaatamin ama khaatimin khaatamka in la siibo aa la suneeyey, liuulaa lidarbati aluulaa larbada koowaad midda hore macnaha Loo siibo sunno waa. Uuladaasoo yadribu shaksiga uu garaacaya. Yadribu, yudrabu, soo wax arkay, yadribu, yudrabu, godkaasay ku fiican tahay. Uuladaasoo yudrabu la garaacayo, saas waay majhuul ahaan. Wa ama annascu siibow, nascigaasoo lithaanii darbatin dhufashada labaad u sugnaatay, fayajibu nasciga waa siiba marka labaad. Aadaabuhu tayamumka aadaabtiis, an yastaqbila shaksiga alqiblata qiblada inuu qaabilo waay. Makruuhuhu tayamumka kiisa la naceeyo aturaabu turaab waayo, turaabku alkathiiru oo badan, turaabka isticmaal la isticmaalo. Macnaha carada markii lasoo qaado in laska fududeed mogtahay, caarida cada dhulka oga soo qaadaybo waa istaa saartay, macnaha karaaho waa. Ee khafif lgubaara ma ahaanino. Xaraamuhu tayamumka xaaraamkiis turaabun turaabu masjidin masaajid caradiisii waa. Cara masjid taale inaad ku boorika xaaraam waa. Wamaama aladii waa xaruma al isticmaalo uu xaaram ahaaday minhu maaga xaggiisa lagu isticmaalo, fi sharci sharciga dhexdiisana uu ku xaaraantooway, waa caro oo lasoo booliyey oo kale waa. Mubdiluhu tayamumka kan burinaayo maama aladii waaye abdala maaga alwuduu'a weyse buriyey, wixii weyse buriya booreysa burinaya wax yara u kala dhedhexeeyey, maca tawahumilmaa'i biyo maleyowgiisa xag maciisana xal u ahaaday maaga bila shay-ina la malay shaygo manaca reebay waad maaga qaama labtidaa'i salaati salaada bilaaweeda ka hornana la maleeyo, ama fiya salaada dhexdeeda lagu maleeyo, faman qofkii calayhi manka korkiisa waajibun yaqdiihaa qadaa'uhaa salaada qadaheeda waajibun waajib dushiisa uu ku ahaaday, abdil adiga tayamumaka booraysigaaga buri. Wa ilaa haddii korkiisa qadaha uu waajib ku ahayn la fala adiga ha burinin, walaakin hase ahaatee ibdaaluhaa salaada la buri afdalu kii fadli badan waay, kay tufcala salaada bilwuduu'u weyse sida loogu falo ahaana loo ugu fadli badan yahay. Riddatun wariddatun maya, wariddatun ridda dheh, tubdilu hiya riddada waa burinaysaa, riddada booraysi way burinaysaa. Laa tubdilu tawalli'a riddada weyse qaadasha ma burinaysaa, laakiin boorays waa ku buraya. Jadid maqorayo ya deelkaas muu ka maraya, deelkaas muu ka mara, jadad miyuu qoraya ya jadid lewa. Jadid tayamuman booraysu cusboonaysi, likulli fardinna u cusboonaysi, hal faralo lagu dukan karay waa. Yamsaxu duu jabiiratin jabiiro koo u saaxiiba waa masaxaya, bilmaa'iyo ku masaxaya oo meesha fiyowa, maca tayamumin boorays miciisiyuu masaxaya, meesha jiranne waa booraynaya. Walam yucid saaxibka hu tayamumka ma soo celinayo in wadaca saaxibka aljabiirata calaa dahaaratin dahaara dusheeda haddii uu ku saaray ma soo celinaa. Walaakin hase ahaatee yuciidu mana soo celinaayo mankaasoo jacala manka la suuqan yeelay koo lagu dhejinaayo calaa cudwi tayamumin booraysiga cudwigiisii yeelay waa. Waqayir adiga junuban junub khiyaargele, khayir hu junubka khiyaargele Dulmar le waa an yuqadima junubka algusla, qubayska inuu hormariyo, ow ama yuqadima junubka atayamuma inuu hormariyo, u khiyaar yeele waa. Walaa tartiiba baynahumaa ti aheedo junub saas. Walyatayamam ha booreysto muxdisun ha booreysto koo xadasa id waqti ha booreysto gasala muxdiska caliilahu xibinkiisa jiran uu dhaqaayo. Huma kamala muxdiska alwuduu'a weysaha uu kamilaya, weysoo dhamaystiraya saas. Wa in yurid muxdis haddii uu doono min bacdihi bacdi maa dukira wax la soo sheegay bacdigii haddii uu doono fardan uu doono, walaxaal maa axdasa uusanna xadasin uu doono, falyusallim muxdiska ha dugto. In tayamama haddii uu booreysto ha dugto. Idaa tayamama lifardin thaanin walam yucid iljunubu gaslan wa yuciidu lmuxdithu maa bacda caliilihi waqiila yasta'nifaani waqiila almuxdithu ka junubin. Qultu hada athaalisu asaxu. Waatii minhaajka uu lahaayo. Idaa tayamama lifardin thaanin walam yucid iljunubu gaslan wayuciidu lmuxdithu maa bacda caliilihi waqiila yasta'nifaan waqiila almuxdisu ka junubin. Qultu hada athaalisu asax. Waatii uu lahaa alimaam Nawawi raximah llahu kitaab minhaajka ku lahaa waa tii waa. Can xadathin xadas xaggiisa. Wain yurid kusoo celi. Wain yurid muxdiska haddii uu doono min bacdi bacdi maa dukira fardan uu doono, wamaa xadasa muxdiska xaal uusan xadasin uu doono, falyusallim muxdiska ha dugto. In tayamama muxdiska can xadathin haddii uu ka booreysto aw can janaabatin uu ka booreysto. Waqiila waxaa la yidhi yuciidu muxdisun muxdis wuxuu soo celinayaa limaa maladiyuu soo celinayaa bacda alcaliili xibinka jiran bacdigiisii ahaaday waa. Wa yuciidu lmuxdisu wasla maa bacda caliilihi waa tii minhaajka uu qoraayo waa. Waman qofkii faqadaa daada marka aliftaas idlaaq le waa faqada le waa. Waman qofkii faqada waaye manka limaa-in biyo waayey wa turaabin caro waayey, biyo ma haayo haye, carana ma haayo, war maho, sallaa manka alfarda uu dukanaya. Huma mahma waqtigii oo wajada manka fardan ay waaxidan mid uu helo fardigu min dayni labadan xaggooda ka ahaaday. Min dayni maxaa waay? Biyaha ama carada midkooda hadduu helo, xaysu meelna uu helo yasqudul qadaa'u qadaha uu dhacaayo bihi bitayamumi uu ku dhacaayo, fatajdiidun cusboonaysiiyow furida calayhi manka korkiisa lagu farad yeelay. Tartiib saas waa. Waman qofkii faqada manka limaa'in biyo waayey wa turaabin carana waayey, caran ma haayo uu ku boorayso biyuu ku weyso qaatanaba sheegin, sallaa manka alfarduu dukanaya. Macnaha asigoo aanba dahaaro qaadanin uu dukanaya, xurmatul waqti uu dukanaya. Huma mahmaa waqtigii oo wajada manka fardan Ay waaxidan uu helo halko waaxidko min dayni labadan xaggooda ka ahaaday, ama min dayni labadan xaggooda xaal uu ka ahaaday fardiga oo biyaha ama carada midkooda hadduu helo, xaysu meelna uu helo yasqudul khadaa'u khadaha bihi bitayamumi uu ku dhacaayo, haye, fatajdiidun cusboonaysiiyow ah furida calayhi manka korkiisa lagu farad yeelay. Saas baabulhayli. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu watacaala.